Guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Somaliland kula saacado badan qaatay maanta waxay la qaateen xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu usoo magacaabay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee Siciid Maxamed Xaaji Cismaan. Kulankaasoo ah warbaahintu dabajoog ka had isla markaana dibadda ka joogtay markuu soo idlaaday waxyaabihii ay guddidani ka xoog waraysteen iyo su'aalihii ay weydiiyeen, waxaa warbaahinta uga warbixiyey xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay usoo magacaabeen guddida doorashooyinka Somaliland, Siciid Maxamed Xaaji Cismaan, iyadoona halkaasi ay su'aale ku weydiiyeen warbaahintii kulankiisan goobjoogga ka ahaa.
Waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada, guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqada sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursan yahay, maadaama processkii socdo oo arrinteedii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su'aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley waxun baynu sugi doonaa insha Allah. Kolley dalku khilaafaadkii doorashooyinku way soo dhammaadeen, xeerarkii waa la dhameeyey. Waxaynu dhammaantiin rajaynaynaa in khilaafku inaga dhammaado, doorasho fiicanna inoo dhacdo. Kolley khibrad weyn baan arrimaha doorashooyinka u leeyahay, muddo 12 sano ah baan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka ka soo shaqeeyey. Insha Allah doorashaduna inay Ilaahay doorasho fiican inoo dhacdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.